Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dad shacab ah oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dilkaasi. Falanqeeyaasha amniga oo sheegay in sirdoonka Itoobiya ay ka dambeeyaan in hub sharci darre ah la soo geliyo deegaanada gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay nin u dhashay dalka Itoobiya oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka Puntland oo digniin u diray ururada u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka warbixiyay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Jubbooyinka. Dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweyne Biden oo laga helay COVID-19 xilli uu ku jiro ololaha doorashada.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taarikhdu waxay ku aadan tahay 18-ka Julaay 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned ayaala. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dad shacab ah oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka shacabka ayaa waxaa la sheegay in markaasi loo dilay aanooyin qabiil, iyadoona markaasi la sheegay in kooxdii dilka geysatay ay goobtaasi ka baxsadeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in labada qof lagu dilay xaafadda Suufi Xalwa oo markaasi ku taala degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona kooxihii dilka geystay halkaasi ay ka baxsadeen. Walaac xooggan ayaa soo wajahay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona dadka deegaanka ay sheegayaan in labadaasi qof loo dilay aanooyin qabiil. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona la sheegayo in arrintaasi ay salka ku hayso. Weli waxa waraa kama soo bixin maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo oo ku aadan dilka xalay ka dhacay magaaladaasi. Labada qof ee la dilay ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay ku sugnaayeen goob ay markaasi goob ganacsi oo ku taala magaalada Gaalkacyo, waxaana wararka ay sheegayaan in dilkooda loo aaneynayo aanooyin qabiil oo ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii u dambeeyey ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ahaa ammaankeeda mid soo hagaagayo, iyadoona magaaladaasi ay ku sugnaayeen ciidamo isku dhafa oo ka kala socday deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo markaasi labada maamul ay sameeyeen. Hase yeeshee waxaa kusoo badanayay bilooyinkii u dambeeyey amni darro la xiriirta dililka kusoo laabtay magaaladaasi, kuwaasi oo intooda badan salka ku hayay aanooyinka qabiil. Wixii warar kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Falanqeeyaasha amniga ayaa sheegay in sirdoonka Itoobiya ay ka dambeeyeen in hub sharci darro ah lasoo geliyo deegaanada gobolka Galgaduud, kaasi oo dhaliyay muran aada u xoogan. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya halka uu ku socday hubkii dhowaan gudaha Soomaaliya laga soo geliyey xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wadaagaan gobolka Galgaduud, kaas oo xilli ay galbinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya jidka u galeen maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, dabadeedna ay la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen. Korneyl Cabdulaahi Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee NISA, sidoo kalena ah khabiir dhinaca amniga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa tilmaamay in hubkan ay dalka soo gelisay Itoobiya, iyadoo ujeedkeedu ahaa inay u gacan geliso kooxda Al-Shabaab. Korneyl Macow ayaa sheegay in Itoobiya hadaf kale ka lahayd hubkan, kaas oo ah in dadka Soomaaliyeed isku dilaan, sidoo kalena ay isku adeegsadaan xilliyada dagaalada sokeeye. Korneelka ayaase dhinaca kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ku baraarugaan dhagarta Itoobiya.
Hubka ay dadka Soomaaliyeed lagu laayo wuxuu ka imaan jiray Itoobiya. Argagixisada Shabaab waxaa ku dhex jira sirdoonka Itoobiya ku dhex jiro oo hubka siiyo Oo wax walba siiya. Hadda ayaan dhaweyd filmay noo dhigeen, Bakool ayay ku dagaaleen la yiri Itoobiyaanka iyo muxuu ahay argagixisada. Hal qof oo dhaawac iyo hal dhintay oo Etoobiyaana lama arkin. Hub ayay maaragtay u daadiyeen inay maarata dadka Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Marka Etoobiya hubkan way soo gelisay, iyadaana kashiftay, sirdoonka Itoobiyana ka dambeeyo. Dadka Soomaaliyeed inay saas ogaadaana la rabaa. Mareexaana qabsada iyo maxaa Galmudugaa loo waday iyo dowladdaa lagu inqilaabaya ma ahin. Hubkaani waxa waaye waa la soo geliyey, ganacsataa laga iibiyey, kuwa muxuu hubka ka beec mushtaraa laga iibiyey. Markii uu soo gudbayna waxa waaye uu soo gudbayana way fashiliyeen si caalamka u arko. Waxa waaye maantay waxa waaye hubkaasi dadka shacabka gacanta u galay waxay leeyihiin akhyaaray leeyihiin, dadka hubka maanka gacanta u galay akhyaaray leeyihiin, culumay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, dad wadaniyiinay leeyihiin. Hubkaas inay iyagana isku dilin, dad Soomaaliyeedna aysan ku dhibaataynin, laakiinse waa shaqa sirdoonka Etoobiya uu leeyahay oo magaalada Muqdisho ka howlgalo, oo maamul goboleedyada ka howlgalo, oo muxuu Hargeysa ka howlgalo, oo Puntland ka howlgalo, oo Muqdisho ka howlgalo, oo Kismaayo kuu fadhiyo. Soomaaliya doqonay, waxa waaye waa ladin qabsanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaa la rabaa maantay inaad saa fadhiid u ahaato, u gaajo ku hayso, oo aadan dhinacana argagixisadii lagugu hubayna, dhinacana waxa waaye qabaa'ilka ayay hubeynayaan muxuu ahaa Itoobiyaanka.
Khatarta hubkan uu ku yeelan karo gudaha Soomaaliya ayaa si weyn looga digayaa, iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay dhowaan in dadaal xooggan ku bixinayso sidii hubkan dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladda.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen nin u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Howlgal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Beere Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hoos yimaada magaalada Buuloburde ee gobolkaasi, ayaa waxaa gacanta lagu dhigay ninkaasi, islamarkaana waxaa la sheegay in uu ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka lagu qabtay ee ninkani ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacayay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Arrinta markaasi aadka loo hadalhaya ee markaasi ka dhalatay qabashada ninkani ayaa waxay tahay in jirkiisa ay ka muuqatay waxaa loo yaqaano tattoo oo markaasi inta badan ay isticmaalaan dadka ajaaniibta ah. Howlgalladii muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanka Beere Yabaal ee hoostaga degmada Buuloburde ee gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay in laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Dagaal aada u xoogan oo halkaasi ka dhacay maalintii shalay ahayd ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu qabtay hub aada u tiro badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku haysteen. Deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxay saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay damacsanaayeen inay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda. Jiinka webiga ayaa waxaa hadda ka socda howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ku qaadeen deegaanadaasi. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa digniin u diray ururada u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka Puntland. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo soo saaray warqad ay digniin ugu dirayaan xisbiyada siyaasadda oo ololahooda ka wada deegaanada Puntland si ay u qabsadaan doorashada qofka iyo codka ah ee saddexda degmo ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo horey uga hadhay doorashadii deegaanada Puntland ka qabsoontay. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay soo saareen qodobo ilaa 4 ka kooban oo ay digniin ugu dirayaan xisbiyada siyaasadda ee haatan ololaha ku jira. Qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in xisbi kasta ay ka reeban tahay inuu isticmaalo hantida dowladda una isticmaalo danihiisa gaarka ah ee doorashada, iyadoo xisbiyada qaar sida xisbiga xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynuhu la arkayay iyagoo isticmaalaya gaadiidka dowladda iyo hantida dadweynaha, taasina ay tahay mid ka reeban ololaha doorashada iyo marka xiliyadan oo kale lagu guda jiro. Xisbi kasta waxaa ka reeban inuu adeegsado koox ama ciidan hubaysan oo uu ku fashado danihiisa gaarka ah xilliga doorashada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa ka reeban ayaa la yiri in uu ku xadgudbo jadwalada ololaha doorashooyinka oo markaasi xisbi aan markaasi lahayn ololaha uu samaysto olole, taasina ay tahay mid mamnuuca. Sidoo kale musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaanada golaha deegaanka ee saddexdaasi degmo ayaa looga digay inay ku kacaan falal ka hor imaanaya xeerarka iyo habraacyada doorashada golayaasha deegaanka u degan, taasina ay tahay mid khatara, islamarkaasina guddigu ay ka digayaan. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in xisbigii ama musharaxii u hoggaansami waaya xeerarka iyo habraacyada u degan doorashooyinka ama qaadan waaya awaamiirta ay soo saaraan guddiga doorashooyinka in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan, sida ku cad dastuurka xukuumadda Puntland qodobkiisa 114aad. Ma aha markii ugu horreysay ee guddiga doorashooyinku warqad noocan oo kale ay soo saaraan, islamarkaasina ay uga digayaan xisbiyada inay ku kacaan falal aan markaasi ahayn kuwa loo dejiyey oo ah kuwa ka duwan, iyadoo xisbiyada qaybtood lagu arkayo in ay adeegsanayaan habab aan sharci ahayn islamarkaasina aan loogu talagelin. Xisbiyada sida weyn markaasi isha loogu fiiqayo waxaa ka mid ah xisbiga xukuumadda ee Kaah, kaasi oo loo badinayo inuu hantida dadweynaha adeegsanayo, sida in baabuurtii markaasi uu madaxda ku socon jirtay iyo tiri'eefyada ama gawaadhida dowladda oo madaxda lagu ilaaliyo lagu arkayo goobaha ay ololahu ka socdaan. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay magacaabeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaasoo ilaa 3 xubnood ka kooban oo ay soo saareen warqadooda. Xubnahan ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo talin doonaan marka ay doorashadu dhacdo arrinta khilaafaadka, si ay markaasi u noqoto doorasho xor oo xalaala. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Haddana saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka ayaa waxa ay markaasi faahfaahin dheeraad ah ka bixiyeen howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Jubbooyinka. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha howlgelinta qaybta 48aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Hiire Cali Waasow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen inta u dhexeysa Afmadowey Kismaayo gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo lagu xaqiijinaya amniga deegaanadaasi. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkaasi uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaas, islamar ahaantana dadka halkaasi isticmaalaya gaadiidka ay u maraan si nabad ah. Waxa uuna sheegay inay sii wadi doon howlgalkaasi inta nabadda lagu soo celinayo.
Waxaa howlgallo ka socday deegaanada gobollada Jubbooyinka, khaasatan agaga ay kaga sugnaayeen kooxaha nabadiidka iyo khawaarijka gobollada Jubbooyinka. Waxaa laga xoreeyey deegaano fara badan: Sooya, Biibi, Harboole, Miido ilaa iyo Afmadow inta u dhaxayso waa laga sifeeyey dhammaan deegaanada idiin soo sheegay. Xaggan kale ilaa Buulo Xaaji iyo ilaa aagga Badhaadhan ee howlgal baa ka socdo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa meesha howlgal ka wado. Khawaarijtana dhul badan baa laga sifeeyey. Dad badan oo maaragtay deegaanada deganaa oo ay ku hayeen dhibaatooyin fara badan waa laga dulqaaday insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan ka saarro deegaanada ay kaga sugan yihiin hadda gobollada Jubbooyinka dhammaantood. Howlgalkana wuu socon doonaa ilaa khawaarijta laga sifeeyo deegaanada Jubbooyinka oo dhan insha Allahu tacaalaa. Howlgalkaas mid joogsanaya ma aha, wuu soconayaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa ay khawaarijta kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka wuu socon doonaa insha Allahu tacaala haddii ilaa ila. Waa intaa way jirtaa iyo howlgal xagga dhulka labaduba waa laga fuliyey aagga Buulo Xaaji iyo aaga kalabo. Howlgallada hadda aan kuu sheegay bayna ka mid yihiin. Horjoogayaal fara badanna waa lagu dilay xagga dhulka iyo xagga cirka labaduba waa howlgalka waa laga fuliyey, waana lagu guulaystay ujeedkii laga lahaa.
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland iyo dadka deegaanka ayaa maalmihii u dambeeyey howlgallo waxa ay ka sameynayeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Joe Biden ayaa laga helay cudurka COVID-19 mar uu Arbacadii u safrayey magaalada Las Vegas ee markaasi gobolka Nevada ee dalka Mareykanka. Waxa uuna madaxweynaha lagu arkay calaamado khafiif ah sida xanuunka guud oo ka mid ah astaamaha caabuqa COVID-19, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee Mareykanka. Waa markii saddexaad oo Joe Biden laga helayo ee COVID-19, isla markaana la sheegay in caabuqaasi uu kusoo lalaabtay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.